Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maamulka Puntland waxa ay ku eedeysay in ay maamulkaasi hor istaagay ciidamo ka tirsan ama kamid noqonaya xooga dalka Soomaaliyeed oo laga qori lahaa deegaanada maamulka Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxa uu sheegay in ay Puntland arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ciidanka isku qastay, islamarkaana ay waxyaabo ku saabsan ciidamo la qori lahaa siyaasadaysay, iyada oo hor istaagtay in deegaanada maamulkaas laga qoro ciidamo kamid noqonaya xooga dalka oo ka howlgeli lahaa deegaanada maamulka Puntland si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo ku sugan meelo kamid ah gobolka Bari. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in arrimaha ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland oo ay isku khilaafsan yihiin ay yihiin arrimo lagu xalin karo qaab siyaasadeed, balse aan loo baahnayn in arrimaha ciidanka lagu soo dhex daro arrimaha siyaasadda ee madaxdu ay isku hayaan. Ciidanka qaranka ee loogu talagalay in deegaanada Puntland laga qoro waxaa diiday Puntland. Hadda marka aan kula hadlayo, guutooyinkii loogu talagalay in ay 54aad ka howlgalaan deegaanada maamulkaasi Puntland uu markaasi hor istaagay, oo sida 43aad Kismaayo ay u joogaan, islamarkaana 60aad ay Baydhabo u joogto. Ciidanka loogu talagalay Puntland inay ka howlgalaan waxaa hortaagan maamulka, ayuu yiri Cabdiraxmaan Al Cadaala. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in ay jiraan tabashooyin badan oo maamulka Puntland ka qabo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna xusay in tabashooyinkaasi yihiin kuwo la xalin karo, balse aan loo baahnayn in dowladda ay ka shaqeyso ama Puntland ay ka shaqeyso sida ay markaasi u joojin lahayd ciidamadii la qori lahaa iyo waxyaabo ku saabsan arrimaha ciidanka. Khilaafka ka dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo kuwa Puntland ayaa maraya heerkii ugu sarreeyay, iyadoo lagu kala tagay arrimo badan oo ay kamid yihiin qaabka doorashooyinka loo qabanayo iyo sidoo kale muddo kordhin loo sameyn lahaa maamul goboleedyada qaar oo dowladda federaalka ay gadaal ka riixaysay, balse Puntland aysan ka qaybgelin shirkii looga hadli lahaa arrimahaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.